Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadii 14aad ee taxanaha Mustafa iyo Maria. Xalqada 14aad waxay u dhigantaa xalqada saddex ee Turki ahaan waxay u dhigantaa xalqada saddexaad. Marka sida awgeedii af Soomaaliga waa la yaryareeyaa, sidaasay u badataa dhaqsi ay xalqadaha u bataan ama tirooyinka ay dhaqsi u bataan. Durba waxaa la marayaa xalqada 14aad. Turki ahaanna meesha aan codaynayno waxay u dhigantaa xalqada saddexaad. Haddaba xalqadii 14aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 13aad. Mustafa iyo Maria oo wada joogaan gurigii gooniga ahaa ee Mustafa hooyadiisii ay degneyd, duurkana ku yaalay. Mustafa iyo Maria markay meesha wada joogaan oo xalqadii ka bilaabato, waxaana la tusayaa labadoodii oo meesha ku wada cunteynayaan, miiskii cuntadana wada fadhiyaan. Waxay marka hore ka sheekeysanayaan arrimaha Mustafa hooyadiisii, taariikhdeedii hore iyo gurigan sidii lagu dhisay iyo waxyaabahaas ayay ka wada sheekeysanayaan. Kadibna waxay ka wada hadli doonaan arrimaha mustaqbalkooda iyo ayitiinkooda dambe, inay meeshaas sii wada joogi doonaan. Marka xigtana waxay ka sheekeysan doonaan arrimaha cunooyinka, sida loo kariyo iyo siday u kala macaan badan yihiin. Haddaba iyagoo sidaasi sheekada isuga baxayso, Maria waxaa soo wici doonta haweeneydii Rayhana la dhahayay ee muqaayada iska lahayd, oo ay Maria alaabteedii boorsadeedii meesha dhigatay, sidoo kaletana Maria ay la tashanaysay arrimaheeda gaarkaana kala hadlaysay. Rayhana waxay dhihi doontaa Maria halkeed ka baxday. Waxay Maria u sheegi doontaa inaysan bixin oo ay saaxiibkeedii ama jaceylkeedii Mustafa la joogto, guri gooni ahna iyo meel cidlahana ay wada degan yihiin. Markaas ay dhihi doontaa dee sidaas taa idinma qasay idii jecelkaadii waqti wacan wada qaata. Habeenkii marka la gaaro, Maria waxay go'aansanaysaa inay Mustafa u sheegto uurka ay leedahay iyo cunugan inuu asaga dhala uu aabbo u yahay. Ka hor intaysan u sheegin waxay soo xasuusanaysaa jaceylkiisa, waqtiyadii wacnaa. Waxay kaloo xasuusanaysaa dhibaatooyinka qoyska, labada qoys, hadaladii iyadii Goonja dhex maray, waxyaabahaas oo dhan ayay soo xasuusanaysaa. Kadib Mustafa soo kici doona, wuxuu dhihi doonaa Maria maxaa kugu dhacay, maxaa xilligan kusoo jiidsiiyey, maxaad ka fikiraysaa? Markaas ayay dhihi doontaa Mustafa, aniga adiga calaamadda jaceylkeena ayaana dhex taalo, uur ayaan kuu leeyahay, cunugeena ayaa dhalan doona, sidaas la soco. Mustafa ayaa aad iyo aad u farxi doona markuu warkaas maqlo. Maria ayuuna isku duubi doonaa. Wuxuu ogaaday markaani inuu aabba noqonayo si rasmi ah, maadaama gabadha Maleyka isaga aabba rasmi uusan u ahayn ee walaalkiis uu dhalay. Markaan wuxuu ogaaday in cunug caloosha ugu jiro oo xaaskiisii ama saaxiibtiisii Maria ay uur u leedahay. Markaas ayuu aad u farxi doonaa. Sidoo kaletana Mustafa waxaana la tusi doonaa cabaar kadib ayagoo waqti wacan wada qaadanayaan. Mustafa oo ballanqaad ka qaadi doona Maria, wuxuu dhihi doonaa aniga adiga iyo cunugiinaba guri gooni ayaan wada degaynaa, buuqan waan ka fogaanaynaa, nolol raaxo leh ayaan wada galaynaa oo isturba la'aan ah, buuq la'aan ah, sidaas ayuu dhihi doonaa. Haddaba Maria ayaa ku farxi doona. Kadibna markay ku farxdo farakacyaarkoodii iyo jaceylkoodii, laba lamaana waa taqaanaa, wiil iyo gabar isjeceli, farakacyaalkoodii ayaa halkaasi ka bilaaban doona. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa oday Qudrad oo miiskii cuntada fadhiyo, aadna u walwalsan, cuntadii wuu cuni la'yahay maadaama wiilkiisii uu maqan yahay, waana xilli habeen ah. Ma garanayo wiilka meeluu jiro, waana wiilkiisa, cid kale ma ahni, waa Mustafa. Iyadoo sidii ay tahay, ninkii Shaahin ahay oo aabihiisii dhinac fadhiyo ayaa cuntadii intuu dhammaysto cunto kala dalbanayo. Reerka wax kale cid kaloo wax cunaysa male, kulli waa la wada murugsan yahay. Mustafa xaaskiisii Gonja way fadhidaa, walaashiis Nadiira fadhido, reerkii oo dhan way fadhiyaan. Haddaba ninkani keligiis intuu iska cunteeyo ayaa cunto kale loo keenayo, haddana uu iska cunteynayo, uu mar labaad uu cuntadii ku darsanaya. Dadkii oo dhan ayaa la yaabi doonaan. Oday Qudrad meeshii wuu ka tegi doonaa, cuntadiina wuu ka tegi doonaa. Wuxuu leeyahay aniga cuntadan iguma socoto, waan baxayaa. Wuu bixi doonaa. Markuu baxo wuxuu aadi doonaa muqaayadii habeeneydii uu mar walba u tagayay ee Rayhana la dhahayay. Halkaas ayuu iyada waqti kula qaadan doonaa, koob kafee ah ayuuna ka dalbanayaa. Dhanka kaleeta Nadiira iyadana waxba ma cunayse, miiskii cuntada intay ka kacdo ayay qolkeedii iska gali doontaa. Markay qolka gasho waxaa soo wici doona ninkii Nihaad ahay ee xabadda ku dhufanaysay, qoyskii cadowga ahayn kasoo jiiday. Nihaad wuxuu doonayay inuu Nadiira la kulmo, arrimo badanna ay ka wada hadlaan.
Wuu balamin doonaa, wuxuu leeyahay: "Waan ogahay inaad codkaada i maqashiinaynin, laakiin inaad taleefaanka iga qabato adiga waan ogahay. Waxaan doonayay inaan kula kulmo, arrimo badanna aan ka sheekeysano. Email heblaay iigu imow." Haddaba meeshii ayuu tagi doonaa, iyadiina waddada ayuu kusoo jirtaa, way usoo socotaa. Waxay doonaysaa waxa uu sheegaya bal inay kasoo dhegaysato. Kadib waxaana la tusayaa gabadhii Gonja ahayd oo soo bixi doonta iidana. Ileen fadhi uma yaalay, waxaa ka maqan ninkeedii Mustafe. Sidee usoo socoto waxay la kulmi doontaa walaalkeedii Qaalib ee Mustafa xabadda ku dhafanayay. Markay u timaado way canaanaan doontaa. Marka hore waxay leedahay: "Sideed ku keentay ninkayga Mustafa inaad xabad ku dhufato? Walaal, miyaad waalatay? Aniga soo ma ogid inuu Mustafa ninkayga yahay? Gabadhayda aabaheed inuu yahay soo ma ogid? Sidee kaa noqotay?" Wuxuu dhihi doonaa: "Anigaba walaalkaygii Nihaad ayaa xabad lagu dhuftay walaashiisoo, sidaas ma ogid? Anigana Mustafa Argos ayaan xabad ugu dhuftay." Waxay dhihi doontaa: "Mustafa miyaa xabadda ku dhuftay Nihaad mise Nadiire ayaa ku dhufatay? Maxaad Nadiire uga argoosan weysay? Maxaad Mustafa u weerartay?" ayay dhihi doontaa. Kadibna wuxuu dhihi doonaa: "Aniga dabeecadiidii waa taqaanaa ee isdeji walaashay." Markay isdejisa kadib ayay dhihi doontaa: "I dhegeyso, aniga gabar Maariye la dhaha ayaa i dhibtay, ninkayga ayay rabtaa inay iga xogto. Waxaan doonayaa gabadhaas inaad meel iga saartid." Wuxuu dhihi doonaa: "Haddiiba Mustafa uu gabadhaas jecel yahay, maxaad u tuugtuugaysaa? Ifur intaad dhahdid uu ku furo, gabadhaada soo kaxaysatid, ma gurigeena imaatid? Gurigii laga dhalay ma titimaadid? Maxaad ninka u tuugtuugaysaa?" Sidaas ayuu dhihi doonaa. Markaas ayay leedahay: "Walaal, sidaas ma ahani, ninka waan jecelahay, si dhab ayaan u jeclahay, mana u dulqaadan kara Maariye inay iga dulqaada Mustafa. Haddii ay dhacday inay iga dulqaadana, ogow aniga waan isdili doonaa." Markaas ayuu nixi doonaa Qaalib, wuxuu dhihi doonaa: "Haddii sidaasta aniga garab ku siinay, isdeji walaalaya, isdilin." Wuu bixi doonaa, wuxuu aadi doonaa gurigii Maariya ehelkeedii ay deganaayeen, gaar ahaan adeerkeed iyo xaaskiisii. Wuxuu dhihi doonaa: "Wixii aan diin idinku lahaa oo dhan waa kun warqadihii diinta, waan gubayaa, ee ii sheegay Maariya halka ay jirto." Waxay dhihi doonaan: "Aga ma garanayna Maariya meesha ay jirto." Kadibna isaga labadiisa saaxiib ayaa la jiraan, way soo bixi doonaan, gurigii gooniga ah ee Maariya degneed ayay imaan doonaan. Haddana gurigii ay markay ka baaraan waybay ka weynaayeen, ilayn Mustafa iyo Maariya guri duur ah ayay joogaan oo Mustafa hooyadiisii ay iska leedahay, cid ogna ma leh gurigaas inay joogaan. Haddaba xalqadda 14aad dhacdooyinkaas ayaa ku dhaceen inta aan hadeer soo sharaxnay, intaas ayaa lagu arkayaa, wax ka baxsan intaas laguma arkay. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Xalqadda 15aadna beri subaxdii 1-ka saac subaxani ama 7da aroornimo kanaalkeena Filimsidii Media kala kaga bogo. Inta ka horeysan waa bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.